Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Maasha Allah, meel aada u qurux badan. Xoogaa yar ayaan idin sharaxi doonaa. Mahadsan tahay. Sida aad kolley garanaysaan, dumarku waxa waaye gacmo farshaxanka aada ugu dheeraayaan. Waxaa derbiyada ku xardhan oo arkaysaan oo dhan dumar baa tolay oo sameeyey, gacmahooda ku sameeyey. Kadibna maaragtay, haddaba taa quruxdu. Waxaa kaloo kusoo harta dhallinyaradii. Derbiga kore saqafka fiiri, waxaa sawir ah ee ku xardhan dhallinyara samaysay. Ya dumarka iyo dhallinyaraduna waa waxa hadda la yidhaahdo Soomaaliya xagga siyaasadda, hoggaanka iyo horumarkaba albaabada laga xirto. Quruxdii iyo farshaxankii iyo hal abuurkiina ayagu ku jiraa badankood. Raggaba wuu ka buuxaa, laakiin ragga toodii way u meel martay, ayagaa maaragtay meesha jeclaystay kuna dhegan. Laakiin dhallinyaradii, dumarkii waxtarkooda waad aragtaane, waa in loo hiiliyaa dhallinyarada iyo dumarka. Look. Kor waa sawiro qurux badan. Marka meelo badan waan soo duuduubi doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr baa idiin rajeynaya. Maanta waa 2dii January 2017-kii. Waa Kulmiso Caraweelo, magacyo badan waxay idin leedahay. Macsalaamo.